Kulan afureedkana loogu magacdaray kashifaadda qorshihii dabargoynta ee Siyaad Barre ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ay soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada ee Sonyo, laguna qabtay hoolka shirarka ee dalladaasi. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, hogaamiyaasha xisbiyada qaranka iyo labadii mujaahid ee fashiliyey waraaqdaasi, xubno ka socday ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo tiro badan, iyadoo laga warramay waraaqdaasi iyo sidii loo fashiliyey. Halkaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Warqadda laynoo akhriyey wayna aroorisay, ninba meel bay geysay. Ilaahay aroorkaa aroorsan ha ka yeelo. Annagu qoladii Dirdhaba joogtay baanu ahayn. March 1987 waxaanu ka soo baxnay shirweynihii shanaad ee ururka SNM. Marlabaadkii Axmed la doortay ayay ahayd. Xarunta Dirdhaba ayay noogu timid iyadoo af Ingiriisi ah. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tuduc yaroo uu lahaa nin la odhan jiray Axmed Maxamed Warsame, Axmed Genius, ayuun baan idiin odhanayaa, dabeedna hadalka waan ka baxayaa. Wuxuu yidhi maansada Dhayalsi baa la yidhaa. 6dii Ogost 1984-kii ayuu ka akhriyey shirweynihii afraad oo Jigjiga ku qabsoomay. Markii ugu horraysay Axmed la dooran doona ayay ahayd. Dharaaraana soo maray ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystay waxa dhacay ma maqasheen. Markuu intaa odhanayo hadalka hoos buu dhigi jiray sidii wax uu qof dhegta u saaraya oo kale. Dharaaraana soo maray inta dhagar la geystayo waxa dhacay ma maqasheen. Dharaaraana soo maray ma dhisnaa la odhan jiray dowladdani mid daantiyo dhaqdhaqaaq la jecel yahay.
Sheegay warqaddani wayna aroorisay 28 sana dib inoo celisay. Qofba wixii ku ogaan buu ka sheegi. Warqadda laba haloo Jaamac aanu sheegin baan yaan ugu darayaadoo saan dee sheekada ku hayo. Horta ninkaa Tukaale wuxuu ka shaqayn jiray baashii ero tii electriga, shida electriga soo baxee, electriga Xamar ka shaqayn jiray, nin Gebri ka soo jeedana.
Waxa weeyaan Somaliland waanu wada leenahay. Somaliland halgan bay u soo martay. Maanta waxaa halkaa ka dhacayana waad arkaysaanoo taariikhda laftirkeedu waa in wax laga barto wey. Taariikhdu maaha in buwaag lagu qoro ama lays yidhaahdo.
Naftayda iyo inta kaleba waxaan ku dardaarayaa, dalka waynu wada leenahay. Annagu Somaliland dhinac ka raran ma taageerayno, Somaliland aan cadaalad lahaynna ma taageerayno. Markaanu leenahay Somaliland baanu ku qanacsannahay, waa Somaliland loo ummadda u dhexa oo la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo Sool ilaa muxuu ahaayey Saylac u dhaxaysa oo dadku ay mid u yihiin oo qofna aanu qof ka sarrayn.
Haddaan tusaale u soo qaato iminka labadaa mujaahid, Jaamac iyo Cabdi, nin wuxuu ku guulaystay inuu warqaddii soo helo, nina wuxuu ku guulaystay inuu bulshada intii kala gaadhsiiyo. Innagana maanta waxaa laynooga baahan yahay dhallinyaradii nahay inaynu weelayno oo inta kale aynu u sii gudbinno oo aynu qoraal ka samayno.
Dhinaca kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mujaahidiintii warqadani fashiliyey, waxaanay yidhaahdeen:
Cabdow, waxaan u helay warqaddan annagoo habeen fadhina meel ayaa Xasan Xawaadle iyo Cali Tuur, Allah u naxariistee Cali Tuur, ayaanu iyagoo ila aan meel wada fadhino ayaa waxaa ka soo noqday gobolka Waqooyi wafdi loo diray. Waxaan ku yidhi, "War xaggeed tegaysaa?" Marka deetu dee qoladeeni baan u tegayaayo. Deetana soo warkan maad sheegteen? Deetuu yidhi, "Haa." Deetana ha sheegin warkan, waa war khatare, aynu qarsanay, warqaddaa ma heli karayna? Wax kasta ha inagu kacdee warqaddaasi aynu helno, halkeed ku aragtay? Deetu waa nin aanu saaxiib nahay oo maanta ii yeedhay anigoo xafiiska maraya wasaaradda daakhiliga oo haya arkiifiyada ayaa i yidhi, "Kaalay bal waxaan laydinka soo qoray akhri." Halkaasay dowladdaasi ahayd waxaa dhan ee ay qortay halkaa gelisay haddana ma ogta.
Habeen habeenada ka mid ah annagoo meel maqaada fadhina ayaa waxaa Jidda, waa Jidda, ayaa waxaa noo yimid Cabdi Bixitaarwale, Injineer Cabdi Bixitaarwale, aniya Cabdiraxmaan Maxamediyey. Wuxuu yidhi, "Waa warqaddanaan sidaa bal akhriya." Warqaddii baanu akhrinay, waanu yaxyaxnay, waanu yaabnay wixii ku qoraa. Marka waxa u ahaa chairmanka SNMta Cali Maxamed Cali Tuur.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.